Awalan ka salaamay. Wax maantay safara oo la hakiyey haba yaraatee oo aan ogahay ma jiraan. Wax safara lama hakinin. Warkaas wuxuusan sax u ahayn. Diyaarad ay ku qoraayeen xildhibaano iyo dad kaloo shacaba. Agensigu markuu samaysto agency waaye, shirkad diyaaradeedu leeyahay, laakiin diyaaradda wuu kariistaa maahane, diyaaradda asagu ma haysto. Marka diyaaraddu sugaayey, albaabkii u xirtay early, diyaaraddu sugaayey, diyaaraddiina umaysa imaanin. Markii dambena maareeyaha aviationka Xamaalin iyo wasiir ku-xigeenka ayaa diyaaraddu soo qabtay. Qaarna waa raaceen oo diyaaraddii way soo baxday, wayna timid xaggiina. Qaarna markay ogaadeen in geedkii la xiray way iska tageen. Intaas waaye maahane, wax diyaarada oo la celshay iyo wax la yiri celiya iyo wax maaragtay ujeeda ah haba yaraatee ma jirto. Warkaas sidii loo turjumana qalad waaye.
Waayahay, warar kale ayaa wabaya sheegayana ee xildhibaano kumid ee golo baarlamaanka tumi koowaad yoona landiida iyo safaran beledka Baydhabo siyaabo la xiriir laka sheegay siyaasadan dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May warar ku hayd xildhibaanadaas laku reebay safarka Baydhabo?
Wallaahi arrintaas sax maaha. Xildhibaanka sidaa ogtahay xasaanaduu leeyahay. Maadaama uu xasaanad leeyahana xildhibaan lama dhigi karo ma bixi kartid iyo meel ma aadi kartid. Warkaasuna marka waxaa moodaa inuu xoogaa uusan inay maarata media ka badbadinayaan moodaa. Arrintaasuna arrin saxa ma laha. Hadday arrintaas jirtana xildhibaanadii, xildhibaanku xoq ayuu leeyahay inuu hadlo oo uu ka hadlo wixii caqabada oo ku yimid. Shir jiraayad qaban karaa iyo waqti. Marka warkaas inaysan jirin. Haddii xildhibaano shir jiraayad qabtay ay jiraan oo yidhaa waa nala celshay ay jiraan, waa sheegi kartaa. Waxaan ogahay, intaan ogahay aniga, hay-adda duulista iyo hawada iyo maamulka garoonka iyo wasaaradda gaadiidka duulista hawada si duuban ayay maanta ugu soo ordeen garoonkii oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada, Axmed Jaamac Cumar. Aniga markaas wasaaradda waxaan ku maqnaa waxbarashada, wasaaradda ganacsiga ayaan maaragtay mashruuc kale la kala shaqaynayay. Marka xogtiina waa laisoo gaarsiiyey, waanan maaragtay dhegeystay. Warkaasu sax maaha. Ay wakti ayaa maaragtay xildhibaanadu bixi karaan, meesha rabaan u safri karaan.
Waayahay, farin
Puntland ay aadaan, Galmudug ay aadaan, Koonfur Galbeed ay aadaan, meel kastaynay aadaan, meel kastaynay aadi karaan. Xildhibaanaduna waa awooddii ugu sarreysa dalka. Aniga laftirkaygu awood aan xildhibaan ku celiyo ama airport lagu celsho malihi. Qoflan inuu jiro ma umalaynayo.